Ilaalinayna waxay ahayd reer hebel besaa haray yaan diidayna. 24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn, hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag. Waxaan diidayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo yar oo Soomaalinimada jecel inay ka naxaan bixistaanada. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ah. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cad yahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan, markii maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoqoor baa ku xigo. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye waraaba waxaa la yidhaahaa laf bannaan taallana uma roono, laftiisana uma roono. Laf bannaan taalla hadduu arko waa jejebinaa, laftiisana uma roono, waaba duraysaa oo dhiig bay ka keenaysaa. Tii oo kalaa taalla, qof la joogana uma roono, qof maqanna uma roono. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la kala irdheeyey, labalabaana la isugu diray, qof qof aaminayana male. Meesha loo socdo iyo ujeeddada waxay tahay, ajandaha wuxuu yahayna waxaan garan karna maaha. Muddo 3 sano ah yaa waxaan u taagnayn war Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno, war Soomaali wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda aan ka shaqayno. Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed isugu yeer, tanaasul samee, waxaan micno lahayn yaanu dadka loo kala tegin. Oday Soomaaliyeedaa tahay. 3 sano waxaan u samraynay, u dulqaadanaynay, waxay ahayd adinka keligiina harteene dadka Soomaaliyeedoo yarka ahoo Soomaalinimada jecel yaysan nixin haddaad tagtaan oon la dhihin bes waay, Soomaali waa kala tagtay. Haddaa adinka joogtaan, Soomaali waa joogtaa, Soomaali waa isla joogtaa, reer hebel unbaa maqan ha la yidhaaho. Intaasaan u joognay, meesha ugu dambaysa waaye. Waxaan ilaalinayna waxay ahayd reer hebel besaa haray yaan diidayna. Waxaan diidayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo yar oo Soomaalinimada jecel inay ka naxaan bixistaanada. Waxaan diidayna waxay ahayd oon laxjeclo ka lahayn dadka Soomaaliyeed oo la raadinayo inaan noqonno, ee aan noqonno kuwa wax raadinayo miiska loogu imaanayo inaan noqonno yaan rajo ka lahayn. Intaas wax aan baxnaaninayna oon habeen iyo maalin ka hadlaynayna taasay ahayn. 24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn, hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab, yaa cayn karo, yaa dili karo, yaa yeeli karo, waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ah. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa la ii doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. 2022dii bishii sagaalaad yaa markhaati bay leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsaday oo iri doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynaa la dhah. 2023dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tegay Dhuusamareeb, madaxweynahan ugu tegay, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saax habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynow, maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn naga tutuugin, annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax. Maya nimayahow, inaan nidaamka wax ka bedelaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofay coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024ta haddana sidoo kale aan ugu tegnay, waxaan nidhi madaxweynow nafasax, annaga doorashadaanadaan qabsanay. Ilaa iyo intaas waxaan ku soo gaaraynay taasay ahayd. Haddii wax wanaagsan la suubinayo waa in dadka lagu wada qanciyaa. Haddii wax wanaagsan la rabo waa in dadka wanaagga ayagaa wada leh loo sheego, la yidhaha waxaan wanaagsanaan wadnaa. Laakiinse aniga keligay baa wax idiin og, aniga keligay baa idiin fikiraayo, wixii la suubiyey lama diidi karo. Ninkii diidana waa la qabanayaa, ninkii diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la ceyrinayaa, ninkii iswareeriyana dadaa loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo. Xisaab male. Mar allaalihii marka aan idhaahno waxaan waa qalad, waxaa weeye saas yaa la isula soo kagayaa. Wax aad og tahay waxaadan ogeyn dastuur baa la geenayaa. Waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wada tashi lagala suubiyey male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin. Ninkii diidana waa corruption.
Iyo dagaal iyo fidno waay.